Gada gabayga gurowga iyo tirinta geerarka ma gorfaynino, waayahan waa ka gabsadaye, ma dhexgelinino guudahan gooyayo nacaye. Ha yeeshee giban maahi aan garaasha dheerayne, galxareed sidii baan ahongoyd ka yaabayno. Gada gabay gugaygo yar buu gulay furay. Galabtana waxaan doonayaa inaan ku geeraro ama guurkan kala talsha wiilka geelaah. Haddii aad go'aan qaadato gurba aad damacdo, inta aadan gelin baa gudboon inaad gorfaysaye, ood gunteeda barta waxaad damacday gelowe. Ninkii ka guweyniyo ninkii garaasha ka dherle iyo geedka kii tagi jiriyo goobihii kulanka iyo kii horta guursada qayb la gaaliyaye, oo go'aanka damacsan tahay lala gorfeeyaye. Anna galab taban soo gudbiyi garaashadaydiiye, kala garo wixii kugu gafiyo wixii gudboonka. Gabar dhowr tilmaamood ayaa sababa gurkeede, midbaa quruxda loo guursada laguna gobtaye, midna magaca qoyskay gashay gurku mudataye, midna gunuuda ay haysatu ka gala damace, midna waxaa gayaanka ka dhiga garaasha diimeede. Geelow si gaara uu ogow tan uu gadaalaysa. Gurigaagayay gelin hadday gabaari dimbesho, gayaankaaga maahee ka durugibi ahanteedo, gaduudkeeda hoo waraag inay gurku mudanayso. Garyarihii iyo laafyaha haddayin galab carowgeeda, codka laysku suuq gelinayaa ha u galiilyonin. Tolkeeda ahaa geesiyaal yaynan kugu gadin, gamaan faras ya gelbay qaban gariya girtoona yaan lagugu soo galin hadday garaasha diin weydo. Gani lacag iyo gunuud ha ugu xilan qiimo gaar ma lehe, hadday galab kasta wiil dhashiyo gabar midka doonto, misna guule diintuuna faray garab marto diido, marna guri qabow iyo inaad samaa ku gaarayso. Geelow ha suginta horaa looga urgoaaye. Haddaad dooni guri raaxalo aan dhib kugu gaarin, iyo gur wanaagiisa iyo gogol macaankeeda, iyo gibil astuuran oon rag kale gaarin araggiisu, iyo hadalka oo gaaban oon dariska gaaraynin, iyo guud wixii aad fartaba gabar adeecaysa oon dibadda gaaraynin oo joogi gurigeeda, oo goortii aad fiirisaba garan muradkaga, oo gacan ku siine haddii dhib uu ku soo gaaro, oo guulahay kaaga barin inuu ku guulayo, oo aan masayr gelin haddii guurka aad badiso, oo goor walbaba raalli ku ah guule wuxuu keeno, oo aan gambiyo kala jeclayn geni midkaad siiso, oon biilkii wuu go'ay lahayn amase wuu gabtay, oo guriga gola diinka dhigi gibi ahaantiisa, ku gardaadin guud ubadka oo diinta gaaransiini. Geelow waxaa laga helaa gabar taqandiine, kala garo wixii kugu gafiyo wixii gudboonka. Guri wacan gabdhiyo wiilal badan diinta garanaya, oo guule tii uuna faray goor walba u taagan, oo goorta laylkii saqdhexe sama ku gaaraya, ongama hameenkii aqoon gabal yar mooyaane, oo khayrku guda jira iyagu goor walbood aragto, Oo maalka gacantooda galayaan gadaal marinin, ee goobuhuu faray sharcigu ugu gargaraya, oo guud qaraabada xafida oon midnaba goynin, oo aan macaasida dhexgelin garabna aan siinin, oo qur-aanka garan gabarya wiiloon ku kala gaabin, oo heerka gaaro sunnada goor walba ilaalsha, oon gadanin diintoodii oon gaala raac noqonin, oon goobtii uu khayr ka jiro goorna laga weynin. Gelow waxaa laga helaa gabarta qandiine, kala garo wixii kugu gafiyo wixii gudboonka. Tusaalooyin gaagaaban baan soo gudbinayaye, nuxurkooda garo geelle waad garaasha dheereede. Waxaa badan gaduud miraha hoon timirta gaarayne, gabalkooda badanina sun yahay beri ma gartaye, oo aan dadkuna garan karayn gabal yar mooyaane. Waxaa badan sun gibilkeeda sare malabka giirkiis leh, oo goy naftoo idil markaad gacan laadaye. Waxaa badan masiiya good markaad giirka saare eegto, ulgaruuna loo mooday iyo geelka xays wacane, markaad gacan u qaadana khatari kula gudboonaane. Waxaa badan gawaanaad is oran waa xareed gale, markaad goobti gaartana hadhowa galangaline. Waxaa badan gaman faraasahoo guri markaad joogto, galayrka iyo hadda uu dhigmoon cidiina gaarayne, goortii xaqiiq loo gudbiyo cadowga goobtiina, gidada iyo ongaraariyeed qiimaheed gelin. Waxaa badan inaad gacaal u qabi galna ka necebe, oo godkaagii soo qoday misana gowrac ku rabo. Hashibowda ay kala gode golaha aan dhaafin, geelay ka tahay kow kolkay gaarta fidnime, ee subixiina golahay ku kharigeliyo tagay. Libaaxoo la wada garan qawida guule ugu deeqay, iyo guluf dawooco goortii aad sheeka soo geliso, duurjoog gurubkeeda bay wada galayaane, mid waliba wuxuu galana waad garan karaysaa. Waxba hadalku yuu ilaa gudbine waan gunaanadiye, tusaalooyinkaa soo gudbiye garay maqalkaga iyo kuwan ka soo gaabsadee aanan waali garin. Waxaan uga golleeyahay kollay garaatay gelowe, gabar dumarna saweeye oo gabalba wacayne, nin walibana geedkuu fashuu goosan miirihiise. Inta aadan gabi dheer ka dhicin gararka u fiirso, oo midab inaad goobtayuu noqon go'aankagu oo.